Waad aragtaan reer Mudugow quruxda iyo marka la isku tashado oo caqliga la mideeyo oo jeebka la furo, waad aragtaan quruxda iyo horumarka la samayn karo iyadoo wax yar la bixinayo. Aad baad u aragtaan. Waxaan baraarujinaynaa horumarka degmada iyo guud ahaan gobolka in laga qayb qaato. Ilaahay baan ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahadinaynaa intii ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr jazaa baan leenahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo hawshaan mas-uulna u ahaa, wax aada u weyn runtii ka qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa duqa degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka oo hawshaan runtii maaragtay mas-uuliyaddeeda iyo baraarujinta mujtamaca iyo inay hawshaan qabsoonto qayb weyn ka ahaa baan u mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guddi dadweynaha gobolka Mudug, khayr baa Allah siiyo, oo runtii ka qaybgalkooda doolar doolarka korontada iyo biyaha ay ku bixiyaan hawshaan ay ku fushay bacdallaahi. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa meediyaha iyo tiimka hadda maad shaqadan gacanta ku haya. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Kibarko oo runtii shaqo weyn ka haysa guud ahaan Puntland oo dhan. Intaas waa mahad celintii. Waad aragtaan reer Mudugow quruxda iyo marka la isku tashado oo caqliga la mideeyo oo jeebka la furo, waad aragtaan quruxda iyo horumarka la samayn karo iyadoo wax yar la bixinayo. Aad baad u aragtaan. Waxaan baraarujinaynaa horumarka degmada iyo guud ahaan gobolka in laga qayb qaato oo dadku ay u midoobaan sidii gobolka ay u quruxsan lahaayeen. Gobolka waa dhisan karnaa, waa qurxin karnaa annagoo kaashanaynaa mujtamaca, dowladda, dhammaan waxgaradka. Wax weyn baa la qaban karaa baan isleenahay. Intaa ka bacdi waxaan baraarujinaynaa dhammaan dadka reer Mudug oo dibadaha jooga inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda, annagoo og inaanay waxba hakran oo ay wax badan ka qayb qaataan. Haddana si gaara waxaan maarta soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka degmada oo meelay joogaan ba isxilqaamaan oo dhaqaalo ururinta iyo qalab ururinta ay ka qayb qaataan baan aad u baraarujinaynaa. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay dowladdu ugu horreyso iyo dhammaan guddiyada iyo maamulka gobolka. Jazaakum Allah khayr jazaa baan leenahay. Waxaan inoo ballanna horumarka degmada ka qayb qaadanno, jeebkoo la furo, isla xisaabtan lagu xisaabtamo wixii dadku ay bixiyeen iyo meeshay galeen in maarata laisla ogaado. Aad iyo aad baan isku mahad celinaa. Jazakum Allah khayr jazaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.